Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waxaan rabaa kiliibkeennan inaan ku iba furo muuqaal dhowr daqiiqo soconaya oo markhaati ah. Muuqaalkaasi wuxuu markhaati u yahay dadka reer Waqooyi Bari ee halganka soo galay, halgankoodiibuu markhaati u yahay. Waxaana u markhaati furaya oo looga markhaati furayaa oo waayeelkan aan codkiisa idin maqashiin doonaa u markhaati furaya dadkaas halgankii ay galeen iyo ciddii ku soo duushay iyo sidii wax ahaayeen buu iftiiminaya. Maxaan u xiganayaa markhaatigan? Waxaan u xiganayaa waa looga qaateen marka hore, waa kow oo waa nin weyn. Waa marka xige eh dudadii duulaanku ka yimid buu odayaashiisa ka mid yahay. Ardaagii duulaanku ka yimid buu odayaashiisa ka mid yahay. Marag iyo markhaati buu furayaa duulaanka iyo wuxuu ku saabsanaa iyo cidda kusoo duushay iyo damaca laga lahaa. War waxba yaanan ararta idinku dheeraynin muuqaalkii.
Dagaalkii Laascaanood ka socday 2023 muu ahayn dagaal qaran iyo dagaal dowladeed. Wax dagaalka waday, runta haddaan sheego, oo beesha Dhulbahante xasuuqayoo leynayay reera isbahaystay oo kolba reer isugu taga. Dagaalka Laascaanood 2023 waxa waday oo ciidanka afduubay reera isbahaystay oo kolba reer isugu taga.
Wabilaahi tawfiiq. Haye.
Dagaal qaran iyo dagaal ujeedada midna muu hayn. Weliba waxaa dagaal si gaara ay u yani dan uga leedahay beesha Habar Jeclo. Waxay ka ahayd dan u gaara oo ah inay Dhulbahanta Habar Jeclo la yeelato. Beesha Garxajis talay ka bixisay. Waxay dagaalka la joojo, labada ciidamo meesha ha ka baxaan, ciidanka Dhulbahanta iyo ciidanka dowladuba ha ka baxaan, ciidanka dowladda kola kalena hala wada hadlo. Beelihii isbahaystay way diideen. Waa nasiib daro inay beelaha isbahayso beel la dagaalamayaan ciidan qaran sheegtaan. 94-kii iyagoo Hargeysa duqeynaya gudaheeda ayaa loo jeeda ciidankii qaranka dagaalamaya, iyagoo Burcad madfac la dhacaya oo shacab laynaya ayaa la odhan jiray ciidanka qaranka. Dee markaa ciidankan uu jiray xilligaase beelaa watay waxaanay ciidankan ay samaysteen ku dilayeen beeshii Garxajis. Hadda beel bay la dagaalamayeen la dhalato Isaaqa markaas ee ciidankii qaranka maanta laayay ee odhan jireen nimankii Somalidiidka ahaa. Ciidankaa la dagaalamayay beesha Garxajis oo ah reera isbahaystay ay samaysteen oo reer ku dilayeen ee 94-kii ayuunbaa xaggan Laascaanood loo wareejiyey oo reera isbahaystay baa dagaalkaa waday. Ujeedda muulahayn ciidankaasna looma samaysan Dhulbahanta lagu leeya, way carfadeene. Ciidanka waxaa loo samaystay in oo loo diyaarsaday in beesha Garxajis lagu laayo. Marka waxa weye calaaya xookuman teere ka daba bood ka daba hadlayo. Teere wuxuu shaqaynaya dad shacaba oo la xasuuqayo ayuu wax ka soo dhex gudbinayay, waanu saxnaa.
Ninka odayga ahi maraggiisa iyo markhaatigiisu uu dhacay dadka deegaankaas duulaankii gobolka ka dhacay ee dad badani ku naf waayeen ee qoladii duulaankan iyo hawshan sabab ahayd caawa haddii la weydiiyo la yidhaahdo wareedhahaya maxaad damaciinu ahaa, aynu isla garanayno oo yooca iyo xad buu ahaa mooyaane aan macno kale oo saa u sii weyn oo afka lasoo marin karaa jirin. Macno ka duwan oo markhaati ah buu isagu sheegay oo wuxuu yidhi dadka damaca loo leynayay saasay ahayd, nabarkuna waaba kaga dhacay qoladan iyo Garxajis baa loo jeeday buu yidhi, waa foosto gudahooda ay isku riixriixayaan, taasi muhiimad weyn male. Laakiin aniga ta macnaha ii samaynaysaa waxaa weeye dagaalka Laascaanood ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay ka curtay, meelo badan buu ka dhacay sanadkii 2023 ka curtay, ujeedkiisu muxuu ahaa iyo markhaatiga uu ka furay waa intaa ujeeddada aan codkiisa iyo rikorkiisa madashan u keenay, markhaatigaana uu u furay una kaydiyey.
Waa nin weyn oo deegaanka ka soo jeeda Hargeysa, oo markhaatigiisu da ahaan iyo nin culimo ahaan markaad hadalkiisa eegtid si culimo u hadlaya, xogogaalna u muuqdo wey. Marka ninkaa hadalkiisu waa maragaas duulaanka uu ku furay markhaatiga. Intaa markaan kaga imaado ninka odayga iyo warkiisa, waxaa habeennimadii xalay Hargeysa lagu soo bandhigay Unrecognized film la yidhaahdo, Unrecognized film la yidhaahdo, oo uu oday ka ahaa Cabdirasaaq Teere, nin la yidhaahdo oo dhalinyaro ah oo saxafi ah. Aktarkiisa ama filin duubaha uu ahaa nin la yidhaahdo Xuseen Boon baa la yidhahdaa. Xuseen Boono waa nin reer Awdala oo laga soo kiraystay UK, oo Ingiriiska laga soo kiraystay. Ninkaas odayga abaa hawshan lafdhabar u ahaa, odayga iyo agaasimaha iyo isku dubariduhuna teer u ahaa. Arrintaas baan waxaan dabagal ku sameeyey bal waxa uu ku saabsan yahay inaan wax ka ogaado, dulucda iyo biyodhacu wuxuu yahay inaan wax ka ogaano. Waxay iigu soo ururtay biyodhacu inuu yahay laba arrimood. Kow, inuu yahay mashruuc qolyo shisheeye ahay wataan. Qolyaha shisheeyaha ay mashruucan wataa iyagu dano badan bay ka leeyihiin marka dhinacyo kala duwan laga eego. Waxaase ugu badan qolyahan qolyo u loobingareeya qoladan SNMta oo yidhaahda, ama Waqooyi Galbeed u loobingareeyo oo yidhaahda, waxaanu idinla raadinaynaa fagaarayaashaanu idinkala raadinaynaa dunidan, waxaanu idinkala raadinaynaa aqoonsi, sidaa darteedna mashaariic iyo dhaqaale kaga qaada. Qolyahaasi bajedyay ku qaadanayeen oo qorshay ka wateen oo nidaamkooda iyo loobinkooda ku wadeen. Qorshe kalaa jiray oo qoladan Waqooyi Galbeed gudahooda ah oo dhoolatus ah oo uu ku saabsanaa filimkan iyo mashruucani. Sidaad ogtihiin, markaad saa u eegtaan dadka ka soo qayb galay, 99% waa hal ardaa: siyaasiyiinta, labeenta, ganacsatada, dhallinyarada. Dadka ka soo qayb galay waa Teero ardaagiisii. Si kaleba haddaan dhahdo, waa Garxajis. Qolyahan ka soo qayb galay waxay ku jiraan challenge ah: maanta annagaa bahashii ligliga hayno, mindidii daabka hayne, ninka maqan ee meel jiray ha yimaado, waddankan waa waddankiisii. Qolyihii horena waa loo goojadeeyaayo, waa challenge lagu challenge garaynayaa qoryihii hore. Oo ninkan odaygaa baa ka hadlayay, haddeer codkiisa idin dhegeysiisiinayay, wuxuu yidhi mashruuca meesha yaallaa waa qolo walayba xilligaaga, qolo walayba waktigaaga mashruuca baa yaalla buuri meesha. Marka qolo walayba xilligaaga waxaad ka qabsan karto, ama filimaan ugu soo dhuumo, ama mashaariic ugu soo dhuumo, ama dagaal ugu soo dhuumo, ama magac kale ula bax, ama deked baa la horumarinayaa iyo mashaariic dowlado kale kaga qaado. Qolo walayba markaad joogto mashruucan la yidhaahdo Waqooyi Galbeed ay Somaliland u yaqaanaan, qolo walayba mashruuca markaaga waxaan ku iriyaa. Odaygana hadda codkiisa maqlayseen baa hadalkiisa ka mid. Marka waxaa iiga soo baxay meeshaas caddaan fara badan oo joogay markaan wax dhagadhageeyey, ilaa qolyahan uun u loobingareeya baa waxay rabaan inay yidhaahdaan mashaariic badan maadaama ay qaataan, inay yidhaahdaan filimaantan aanu samaynay, dunidaanu gaadhsiinay, luqadaanu ku turjunay, intanoo dal baanu kusoo bandhigaynaa wabila, kadibna malaayiin lacaga lagu dareersado. Waa tiirka ugu weyn in dhaqaale lagu helo oo nidaamkan lagaga helo Cabdiraxmaan Ciro hogaamiye. Inta kalena waa inta aan xusaye, xoogaa in marba reerka kursiga hayaa ismuujiyo oo Khadar iyo Teere iyo xoogaa qolada odayga inta la ardaa ay marba ismuujiso. Marka Muuse joogana Nuux Taani iyo ismuujiyaan raggaas iyo xoogaa qolada ardaagiisu qoladaas ismuujiso. Marka Siilaanyo joogayna, odaygii berigii dhaweyd dhintay u joogayna, Xersi iyo tiimkaas ismuujiyaan qoladaas. Marka ninkan odaygaabaa si wacan u fasiray, wuxuu yidhi bahashu waa marba qolada haysato unbaa xoogaa waxay keensataa kaadh iyo qorshe ay wax ku xoqoto. Kana kiibuu ka mid yahay filinkaa. Markii hore aan ballan qaaday xogtiisa wixii ka qabyahay inaga qarsoon inaynu bannaanka keenno, macna saa u sii weyn oo siyaasadeedna qolyaha uun loobingaraynayo dhaqaale ku urursanayana kuma jiro. Wax kale oo macno weyn oo lagu soo bandhigayna lama sheegin. Fi amaanillah.